No, waa ku raacsanaa. Marka hore gabdhaha iska qaaban ishe macnaha magaalada amnigeeda, macnaha haddana gabdhaha ayagoo waxay ku soconayaan bilaa saaka la'aan, ayagoo ishe midaa wax soo xiriirsa dirac waas anaga ma daawan karno. Talabaad inuu la dagaaltamo iska daaye, waa ku raacsanaa insha Allah saaxiib. Intaas ka badan, in ka badan inaa macnaha gabdhaheena Soomaalida inay asturaantooda oo la shaqeeyo.
Waaya, in xilliyada habeenkii iyo aroosyada waqtiga dambe lagu gaaraya in lasoo gaabiyo, sidee u aragtaa?
Wallahi wax xun waayno waxaas. Inkastoo waddanka Soomaaliya dad muslimiina nahay, anaga waxaan nahay dad muslimiina oo ishe oo islaam ah, macnaha ma fiicna maanta inaa liida waa fasaq ka jiro. Talabaad waxay tahay inaa shishe lagu cabo, inaa balwad lagu cuno. Gabartii way soo labisanay, jirkeeda ka ganacsanee. Maanta waxaa laga yaabaa gabarta 2 door u tuurto finiga macalaa shaqada anigoo soo marna taa 2 door maanta u tuurto jirkeeda ku siinay. Maanta hooyadeeda ka soo dhuumatay kasaa macaan inay la dagaaltamaa iska daaye, inaa dhulka lagu daraarumnaa saaxib ya.
Madaale maxaa leedahay? Madaale.
Madaale, Madaale no, waa shaqo fiican waaye baan dhigaa, shaqo fiican waaye, waa ku raacsanahay macna. Saa hadda ku socod ku soco weliyaa insha Allah.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdullahi Sheekh Xasan. Waxaa tallaabta wanaagsan ee gobolka Banaadir uu qaaday oo hore u qaaday waa kaga mahad celinaynaa runtii. Waana wax loo baahnaa mar weliba tallaabta in tallaab hore loo qaado, in la suuliyo xumaanta oo maadaama bishii Ramadaan soo socoto, waxyaabahaas dhan in la suuliyo oo lala dagaalo munkarka iyo waxyaabahaas oo dhan waa arrin fiican. Waana soo dhaweynaynaa guddoonka gobolka Banaadir, waana mid aan uga mahadnaqayno insha Allah.
Waaya, sidoo kale guddoonka gobolka Banaadir wuxuu ka hadlay aroosyada xilliga dambe lagu gaarayo oo tilmaamay inay dhaqan xumada ka mid yihiin. Sidee u aragtaa arrintaa?
Wallahi waa tallaab wanaagsan. Waqtiga waqti dambe xilliga in wax lagu gaaro oo wax munkaraad oo wax wanaagsan aan ahayn in lagu gaaro waa wax aad looga fiican yahay oo aad looga xumaado. Waana tallaab wanaagsan oo gobolka Banaadir hadduu suulinayo xilliga wanaagsan xilligaas xun in la jaro waa tallaab fiican waaye, waana soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay alfa alfa mara sida wanaagsan ee hanaan kale ee hore u qaaday tallaabtaas wanaagsan, waana kaaga mahad celinaynaa kun iyo
نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، أما بعد، waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo soo dhoweynayaa arrinta uu gobolka Banaadir wado, khaasatan guddoomiye Madaale, ee anshax xumada lagu hortegahayo iyo daroogada. Arrintaasaytoye waa arrin aad bulshada Soomaaliyeed si guud ugu haysa mushkilo iyo problem ku haysa, khaasatanna magaalada Muqdisho dhibaato xooggan ku haysa. Maandooriyuhu waa waxa keena anshax xumada, waa waxa keena amni darrada, waa waxa keena dhibaatooyinka oo dhan keena weeyaan. Sababtuna waxa weeyaan nabigeenna Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay markuu ka warramayay khamrada oo ah maandooriyaha hooyada ama maandooriyaha midka ugu weyn ee ka bilaabanta ah, waxa uu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Alkhamru umu alkhabaa'is." Idan marka maandooriyuhu wax walboo xun ayay hooyo iyo aabbo u yihiin, amni darrada ayay mataqaanaa ay ka kow yihiin, waxay anshax xumada ay ka kow yihiin. Waxaan ku bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir in uu sameeyo ciidankii loo yaqaanay ee dhowri jiray anshaxa iyo asluubka dhowri jiray. Sababtu waxaa weeyaan meel aanan anshax lagu dhowrayn oon la ilaalinayn wax laga qaban kara male. Saa daraaddeed waxaa kaleetoon bogaadinayaa in laga soo saaro sharci arrintaa daroogada laga soo saaro. Waddankan shuruuc buu leeyahay, laakiin shuruucdiisa waxaa la rabaa in la update gareeyo. Maandooriyaashii la yaqaanay kuwa ka xoog badan baa yimid. Waxaa jira kuwa ay isticmaalaan dadyowga waxbartay, kuwa ay isticmaalaan dadyowga mataqaanaa dariiqa jooga ee ciyaalka dariiqyada jooga ee cabaan xabagta ah. Kuwaasoo dhan kuwa ka daran baa jira oo drugs ahoo la qaato, cirbado iyo kiniiniyo. Waxaana in badan inta badan isticmaala bulshada, dad aan laga filayn baa isticmaala daroogada muuqata, midaan yaa ka sii daran. Waxaa taasoo dhanna hooye u ah in la helo meelo lagu isticmaalo daroogada oo dadkana mataqaanaa loogu sameeyo. Kuwa ka raadsanaya ganacsiga waa kuwa samaynayo burburka waddankan iyo amni darrada iyo dhibaatada ka shaqeeya wey. Meelaha qaarkii dadku waxay moodaan in meelaha anshax xumada ka jirtaay inaynan ka jirin amni xumo. Amni xumada ayagaa ku qasooma, ayaga ayaa qariya, ayaga ayaa aabbo u ah. Dadyow aan laga filayna way qabtaan. Waxaa kaleetoon ogaadin lahaa in laga soo saaro Sharci aroosyadan doobada socda ee saqda dhexe la wada ee marka meel loo socda iyo gabdho iska socda ee cidi aynan mataqaana u talinayn, arrintaasna waxaa weeyaan maamulku waa uu ku ammaanan yahay, khaasatan guddoomiye Madaale. Howlaha uu qabanhayo waa howlihii loo igmaday bay ka mid tahay. Maxaa yeelay anshaxa magaalada oo la dhowraa waa amnigeedoo la dhowraa, amnigeedoo la dhowraana waa bilicdeedoo la dhowray weeyaan, bilicdoo la dhowrana waxaa weeyaan waa magaaladii horumar keenta weeyaan. Marka intaa baan ku gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq.